Marka hadda adiga mis leedahay Ivory Coast waa ka tegi doontaa oo meelo kale wax ka raadin doontaa, mis leedahay adiga, Cabdirasaaq ahaan?
Xaaliyan hadda la maraayo fikradaygu ma jirto. Yani aasaasaan kasoo bilaabay bilaab.
Aad iyo aad.
Yani marxalad maanta aan marayno waa marxalad lasoo kufay, lasoo mooday, lasoo istaagay in meel la qabsado, loo sii socdo. Marka ma u malaynayo yani. Waxaan ka shalaynayaa in imise sano maaragtay aan wadamadan deriska mid ka mid a, hadda magac ma sheegayo.
Saaxib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Muuqaalka wuxuu idinka imaanaya magaalada Abidjan ee caasimadda dalka Ivory Coast. Waxaa garabkayga taagan Cabdirasaaq oo ah nin dhalinyaro ah, ma garanaysaa, oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata waddanka Ivory Coast, caasimadiisan magaalada Abidjan. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay, saaxib yaal, ninkii nagu soo dhaweeyey magaaladan oo almost hadda week baan joogaa, by the way, isbuucaas oo dhan ninkan aan waaya. Cabdirasaaq, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawow kanaalka Faisal Sheekh.
Aad iyo aad.
Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo magaranaysa halkan ka shaqaysto. Maxaad qabataa? Warbixin guud naga sii oo yaroo kooban magaalada Abidjan ka hor inta aanan suuqa aanan gelin.
Horta niyow, kusoo dhawaaw insha Allahu tacaala Abidjan waan kugu soo dhaweynayaa. Ivory Coast waa caasimadda waddanka Ivory Coast.
Aad iyo aad,
Marka alxamdulilah, kolley maasha Allah, yani maaragtay intaan isbuucan aad joogtay waxyaabo badan aad aragtay oo isbedela, macluumaad waa haysaa kolley shacabka.
Aad iyo aad. Macluumaadka adiga rabnaa kaa wareysano.
Marka
oo aad si fiican, ma garanaysa, aad nooga warantaa rabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan kugu soo dhaweynayaa magaalada lambar 1.
Masha Allah.
Lambar 2, waxaan kaloo salaamayaa inta shacab oo walaale kugu xiran kanaalkaaga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan idin salaama. Ivory Coast aan idinka salaama, Abidjan dhexdeedii, Plateau dhexdeeda aan idinka soo salaama kulligiin insha Allahu tacaala. Marka horta kusoo dhawaaw magaalada.
Waa dhawaay, brother.
Marka insha Allahu tacaala waa isla joognaa, wax badanna waa isla qaban doonaa.
Masha Allah.
Saasaan kolley jeclahay.
Insha Allah, aad mahadsantahay. Kamerada waxaa inoo haya Maxamed oo ah Suudani Carabiyan ah, maasha Allah. Waad arki doontaan muuqaalkeena qeybihiisa dhexe insha Allah. Waxaynu gelaynaa magaalada maanta, magaalada Abidjan bay. Waxaynu rabnaa inaanu goobo tiro badan oo xiiso leh inaanu tagno, haddii aanu booqan karayno goobaha dalxiiska, historical places, waxyaabahaas oo dhan, magaalada meelahay ka shidan tahay, suuqyadeeda haddaanu ka gaarnana insha Allah waanu samayn doonaa. Let's go. Keena. Cabdirasaaqow, horta intaana weli aanu gudagelin magaalada iyo howlaheeda iyo Abidjan iyo Ivory Coastba, adigaan marka hore kugu bilaabaynaa. Cabdirasaaq oo kuma galbeedka Afrika goormeed soo gashay? Waxyaabaha iminka badan ee aad qabato maxaa ka mid ah? Bal hawsha inoo gal.
Haa walaal, horta maaragtay galbeedka adiga waxaan soo galay khaasatan Niger waddankan 2009-kii.
Haye, Niger maad ku bilowday?
Niger aan ku bilaabay, Niger aan ku bilaabay ilaa muddo aan deganaa, asaaskayga beeskayga meeshay ahayd.
Ivory?
Laakiin adiga sanadadan dambe, khaasatan wixii ka bilowday 2021kii bishii lixaad oo kale aan soo galay wadanka. Marka waqtigaasaan soo galay, marka waxaan dhahay meel kale aan aadayo maba jirto.
Maba jirto. Ivory Coast la jooga.
Quruxda wadanka, amniga, wax walba markii loo fiiriyo. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kolley maantana meelo badan oo magaalada aan kaasoo tusi doonaa, arki doontaa.
Insha Allah. Hal mar aan kaa dhex galay, waxaad dhahday waxaan ka imid markii hore waddanka Niger.
Niger.
Niger iyo waddankan maxaad bay leeyihiin?
Niger iyo wadankan dhankan haddii waa intaasoo qeyb aa laga soo geli karaa. Qeybta Burkina kasoo geli kartaa oo Burkina Burkina udhexeyso, Burkina soo galaysaa, dhanka wadankana saas soo galaysaa.
Burkina udhexeyso, si wanaagsan.
Qeyb kale waxaa jirto ayadana dhankan iyo Benin kaa xigto, laakiin taas wadadaas way dheer tahay, walow hadda kasar ay u badan yihiin basaska, leenka basaska uu yahay oo Benin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo Benin, Niger bay xad leeyihiin.
Benina soo galaysaa. Benin waxay ku keenaysaa Togo, Togo to Maaragtay Ivory Coast.
Coast. Gartay.
Maya, to Ghana, Togo to Ghana and To Ivory Coast.
To Ghana, deetana to Ivory Coast. Masha
Marka adiga waa wadooyin qaabab badan oo loo soo gali karo wadanka uu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka sanadkee beed sanadkii aad tagtay ee wadanka Niger aad ku bilowday?
Niger 2009 kii aan Niger yimi, aan imaaday.
Haye, waa waqti.
Waqti hore oo maaragtay aad iyo aad u weyn. Marka alxamdulilah, adiga intaan oo sane waa iskaga aamin qabaa oo West Africa meelaha ugu wanaagsan oo maanta qofka biniaadamka uu ku noolaan karo ama la dhihi karo yacni nabadeedii ay iska fiican tahay, walow magaca kis yar dadka ay ka wada cabsanayaan oo aysan aqoonba u lahayn.
Aad iyo aad.
Marka laakiin markaad wadanka kolley adiga waxaan u malaynayaa wadanka markii hore fikraddaa ka haysatay iyo markaa soo gashay, waxaan u malaynayaa waxyaabo badan waxyaabo badan waa iska kaa bedeleen.
waxyaabo badan waa iska Aad iyo Marka Reer Niger baad ahaan jirtay, Niger markaa kasoo tagtana Ivory Coastna aad timaaday.
Marka sidaas oo kale. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay tahay sababta aad u dooratay Ivory Coast?
Neo Ivory Coast markaan saan u imaaday, isbuuc ugu horreeyay aan joogay, sida adiga hadda markaas soo galaysay ama ka hor, waxyaaba badan iska kaa bedeleen aan iska kee bedelay, oo markaan wadankii arkay nabadiisa iyo amnigiisa iyo khaasatan dhismaha wadanka iyo wax walbo, waxyaabahan ku wareystay waxay ka mid ahayd degenaanshaha meeshaan degi lahaa. Horta xaafad Soomaaliya inaan raadiyo, walow Soomaalida markaas ay aad ugu yareed oo ay kala tageen. Meeshii aan soo degay, warqadaha ganacsiga oo kale markaan fiiriyey, khaasatan xagga markaan joogayna transportationkii dhulkaan ku jiray, systemkii markaan baaray, waxaan arkay in meeshaan kasar fursado badan ay ka banaan yihiin. Marka walow wax walbo aad bilaabaysid yani ay u baahan tahay sabar badan inaad sameysid. Marka alxamdulilah yani Waxyaabihii aan markaasi arkay ama aan ku bilaabayna ama aan isdhahay waa ka heli doontaa ama way ku fiican tahay, natiijadeedii waan arkaa hadda oo waxyaabo badan aan iska kii bedelay.
Masha Allah.
Marka alxamdulilah.
Masha Allah.
Yani dhanka ganacsiga oo kale waa ku fiican tahay, amniga oo kale yani maasha Allah waaye, transportationka walow shaqadeeda ay tahay transportationka. Marka fursadooyin badanaa iska banaan adii, alxamdulilah, waana iskaga nabad.
Hadda iminka waxaad samaysay transportation.
Ha, transportation aan sameeyaa.
Maxaa ka wadaa Transportation maxaa la jeedaa?
Sida tagaasida oo kale, baabuurta lasoo qaato, macni khaasatan kambanigaada Online taxi waaye.
taxi.
Marka sida Uberka oo kale ay u wada shaqeeyaan. Marka alxamdulilah yani.
Maasha Allah. Intaad ku guda jirtay shaqadaadaas ee Uberka ah, weligaa wax oo amni xasilooni darri iyo waxaas weligaa maad arag?
May, weligay wax xasilooni daro ama dhibaato ee ma arkin. Booliska even maalintii wax ku istaajinaya badanaa ma arkaysid. Marmarka qaar inay iska dhacdaa laga yaabaa haddii wax yaroo khaladaad iyo ay kugu arkaan. Habeenkii oo kale haddii lagu istaajiyo, qofka kuu saaran waxaas oo kale lagu fiirinayaa, laakiin uu askari kugu mashquulayo maaragtay iyo qof intuu gaariga soo koro ama wax kuu dirsado, haddii amni daro wax lahay ma jiraan.
Ma jirto basically.
Haddaad maaragtay isla markii aad dareemtid waa sinyaal garaynaysaa un, waxaa waaye.
Aad iyo Xaggeen socon hadda iminka?
Xagga ilaa hadda weli Plateau aan ku jirnaa.
Ilaa hadda Plateau ku jirnaa.
Plateau aan ku jirnaa, kama bixin. Waxaan sii aadaynaa meel la dhaho Banco. Banco yani meelaha wasaaradihii aan maraynaa hadda. Adiga maantay Africa Bank waaye kan. Ani oo magaalada Abidjan horta waxaa la lahaa magaceeda oo dadka ay ugu caanbo Petit Paris aa la lahaa, yani Paristii ama Faransidii yareedaa la lahaa oo West Africa. Waa magaalo ganacsi khaasatan maaragtay galbeedkan. Alxamdulilah, yani waa magaalo aad iyo aad u dhisan, amni haddii la dhaho, ganacsi haddii la dhaho, maaragtay inaad activity samaysid gudaha magaalada macal banaankeeda isku mid waaye. Yani meesha rabtid wadanka iyo habeeni maalin isku mid waaye. Waqtigaad damac ama hool ay kusoo gasho aad dhaqaaqi kartaa. Marka wadankeena waxyaabo badan kolley aan iskaga mid nahay wadankan haddii loo fiiriyo, sida dagaaladii sokeeye, maaragtay shacabka wanaagooda, yani isku xirnaanta dadka qaar. Marka alxamdulilah ni waa iskaga dhaqanaa, xoogaa yar aan ku joognaa wadanka inta Soomaalida ah, walow dhammaanteena aan iska warqabno. Marka alxamdulilah kolley horta kusoo dhawaawniyo magaalada.
Saaxiib yaal, waxaynu ku sugannahay xaafad la yihahdo Plateau. Plateau waxa weeyaan waa CBD-ga Magaalada Abidjan markaad ku sugan tahay halkan, waxaad dareemaysaa dabaqyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhaadheer. Dhismahan aad aragtaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Tower F. Saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa dhismaha ugu dheer qaaradda Afrika marka la dhammaystiro. 420 iyo dhowr feet, ma garanaysaa, ayuu jiraa. 75 dabaq ayuu ka koobnaan doonaa. Hadda iminka gacanta lagu hayaa, waa la dhisayaa, laakiin wuxuu noqon doonaa dhismaha qaaradda Afrika ugu dheer. Dhismahan noqon doono dhismaha ugu dheer qaaradda Afrika, ganacsata ma dhisanayso, ma garanaysaa, corporation oo business ku jiraan. Waxa weeyaan waa government building, dowladda ayaa iskale, oo dhammaan ministriyada, wasaaradaha dhammaantood oo dhan goobtan ayaa laiskugu keeni doonaa. Marka waxaa la dhahay magaaladan Abidjan waxaa la dhahaa the Little Paris, Parista yar ee galbeedka Africa ama qaaradda Africa. Sababta loogu bixiyana, this is one of the reason. Waxa weeyaan magaaladan skyscrapers, dabaqyo aad iyo aad u dhaadheer ayay leedahay. Influencega Faransiiska aad iyo aad ayuu ugu badan yahay. Dhismooyinka sida loo dhisay, xaafadaha sida loo design gareeyay, especially xaafadan iminka aynu ku sugannahay ee la yidhahdo Plateau CBD-ga iyo xaafad kale oo aanu qaban doono oo la yidhaahdo Cocody, intaba marka la eego waxaa la dhahaa waxay shabahdaa Barista yar. Marka waa sababtii loogu bixiyey the Little Paris. Goobo kale aynu qaban doono.
Faisalow, wadankan waa dhismaha ugu iconic, yani iconic ma aqaan Soomaaliga waxaa lagu dhahayay iconic, waxyaabaha maaragtay yani unique ahoo dhismihii hore miya, ma aqaani, ku celi.
Aad iyo aad. Sax. Mohammed, give us the information about this building.
This building, it's called the pyramid. You know the pyramid, the one we like we see that in Egypt and this stuff.
Like iconic things.
in the in The 80s, it was like a building where all the economy processing, everything it was here. The banks, everything it was inside. So it was a very good building. It's very popular, and the one who built it, it is Italian. He's Italian person. I forget his name.
Okay, so they give it like the mimics of the, what do we call it, the Egypt.
Yeah. So every you can find offices there. You can find everything. So it is 14 floor.
Okay, 14.
It is 14 floor. Yeah.
But right now it feels like deserted or what?
Yeah, because they abandoned it like when it abandoned when it was like in the beginning of the two in the like
Okay, saaxiibayaal, weli waxaynu ku sugannahay magaalada CBD-geeda, Plateau meel ay dhahaan. Marka waxaa ku yaala masaajid aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Salaadii waa ina soo qabatay iminka, salaadii waa halkan ku tukanaynaa, deetna magaalada ayaan hor u galaynaa. Waxaa xusid mudan mar walba waddankan Ivory Coast, saaxiibayaal, percentage ugu badan dadka ku nool waa dad muslimiin ah. Marka waddanka dadka ugu badan waxa weeyaan waa wada muslimiin, maasha Allah. Masaajidkan iconiga ah ee magaalada bartankeeda ku yaala ayaa ma aragtay astaamaheeda ka mid ah iyo islaamnimada sida halkan loo muujiyo. So aan tukano, deetna magaalada ayaan horgalaynaa.
Masaajidkan taariikhuu leeyahay. Adiga awal muslimiinta meel ay ku tukadaan ma haysanin. Dowladdii hore waagii 1992-dii muslimiinta dalbaday. Marka waxaa bixiyey dhulkan khaasatan madaxweynihii ugu horreeyey waddanka oo madaxweynihii koowaadaa bixiyey adiga 1992-dii. Marka 2000 iyo adiga 12-kiyaa la furay. Aniga waa iga horeeyey. Marka laakiin masaajidada ugu weyn oo halkii mar ay ku tukan karto 6000, waxaan u maleynayaa 6500 meelahaas inay ku tukan karto. Marka jimcihii markaad timaadid oo kale iyo salaadaha markaa ku tukanaysid baad dareemaysaa, yani cibaadada xataa waxay kuu noqonaysaa kaale araga, waa maasha Allah.
Cabdirasaaqow, Waxaan u malayaa magaalada marka dhinaca laga soo maro view fiican ay leedahay, soo maaha?
Haa walaal. Haa, view fiican ay leedahay. Khaasatan agagaarkan oo dhan. Hadda waxaan nag maraynaa safaaradda Sacuudiga. Safaaradihii maaragtay wadamada kulligood meeshaan ku yaaliyeen. Waxaa ku Xaafadan waxaa la lahaa waa iska Cocody-dii qayb ka mid a soo galaynaa hadda.
Xaafadda magaceeda hadda iminkaan ku sugannahay?
Inaan waaba soo galnay Cocody aan ku jirna, yani Cocody aa laisku dhahaa macal meeshaan deganahay, gurigeena uu ku yaalay iyo
Cocody waxa weeyaan, saaxiib yaal, waa xaafadaha dadka qadayaan ay degaan oo maaragtay safaaradihii baa ku yaala.
Safaaradihii aa ku yaalo, bilnimadii maaragtay wadooyinkeeda waa wadanka meesha ugu yani Cocody aan deganahay haddaa dhahdid waa meelaha ugu fiican.
Waxaa ku yaalo iyo Gartay.
Marka intay ka bilaabanaysaa inta ka bilaab.
Masha Allah. Marka Cocodidan waxaa degan safaaradihii iyo
Ah, may safaaradihii iyo xarumihii maaragtay internationalka sida UN-ka.
Sax, wixii oo dhan aa degan.
Ma fahantay? Hadda waxaan galaynaa parkingka. Hotelkan dowladda iskale oo hotelada ugu weyn uu ku jiraa. Parkingkan dhiganaynaa.
Museum waaye, waan soo ogaanaya.
Ha, meelaha hadda waxaan joognaa qeybta museumka. Adiga hotelkan dowladda iska leh. Marka waa tagaynaa, waa soo arki doontaa taariikhda wadanka wax dhan maaragtay gudihiisana kolley waa gali doonaa insha Allahu tacaala.
Okay, saaxiib yaal, waxaynu imaanay hadda iminka goobtan oo la yidhaahdo museum ya ma museum baa meeshaan?
Waa hotelka waxaa la dhahaa Sofitel.
Haye.
Meelaha dowladda iska leh oo maaragtay waa you have to tell him
Dowladda dadka keentay dejisaa.
Speak in Arabic or English?
Yeah, oh, speak Arabic.
You can speak Arabic.
Yeah, speak Arabic.
Even Arabic or English.
Sacuudi Carabiya, Maxamed baa la yidhahdaa, waa Sacuudi, waa Suudani Sacuudi.
أيوة.
Suudani al Sacuud.
ايوه، سوداني سعودي.
ما شاء الله.
أنا محمد، مقيم هنا في ساحل العاج، ولدت في السعودية الحمد لله وتربيت هناك، والحمد لله الآن مقيم هنا في ساحل العاج وصناعة محتوى والأمور طيبة. جانا أخونا فيصل من مكان بعيد ما شاء الله.
ما شاء الله.
والحمد لله نحن استقبلناه وريناه وماشيين سوا، والآن وصلنا لمحل مرة عظيم وتاريخي اللي هو المتحف الايفواري. احنا نخش جوا نصور لكم التحف والاقنعه والملابس القديمة كلها في الداخل ان شاء الله.
Horta kow waxaynu ku bilaabaynaa, saaxib yaal, ninka waa ninka ugu wadanisan oo arko oo Afrikadan joogo. Calanka Soomaaliya saa u wataa, guriga calan baa u suran, koofiyadihii waa Soomaaliya.
Had waaba dhamaadeen.
Fanaanadihii dhammaantood oo wada Soomaaliya.
Dhamaadeen, waa la keenaya.
Maasha Allah. Calankii Cawaale ahaa iyo wadanka Ivory Coast.
Caadi.
So waxaynu imaanay goobtan, waxayna la socday Maxamed oo Suudani Sacuudi ah. Insha Allah goobtan aynu tegi doonaa, taariikhda wadankan ayaynu maaragtay ayaanu kasoo wax kasoo ogaan doonaa insha Allah. Ka gadaal wadaninimadaadan iyo shaqada tirada badan ee wadankan aa ka hayso kaa wareysanaya.
Dhib ma laha walaal, insha Allah.
Anagana.
لماذا؟
لماذا في شوي بيني وبينكم؟ So halkan aynu ka bilaabaynaa miya?
Yeah, we can start from here or we have to go inside.
So waxaynu soo galnay, saaxiib yaal, hadda iminka museumka. Waa maxay wax ugu badan aan ka baran karayno museumkan gudihiisa?
Wallahi waxyaabaha taariikhda wadanka. I think this is not the place we have. We're supposed to enter.
Oh, sorry, no, sorry.
Oh, wait, wait, wait,
We got lost, man. It's supposed to be there. Let's ask that guy.
Yeah.
Waa nolol Hold it very well.
English. شوف.
Ningaa waa nolol.
Okay, waxyaabaha aan ka baran karno wadanka maaragtay
Is it here?
Waxyaabaha aan ka baran karno taariikhda wadanka.
Yeah. Okay, saaxiib yaal, waa markii ugu horreysay oo aan try gareyn rabno aniga iyo Cabdirasaaq local food.
Ninkaan keenay.
Ninkaana Keenay Maxamed. Maxamed, what are we trying?
Yeah, let's go.
What are we trying?
We are going to try the best Ivorian food exists in the Cote d'Ivoire, man.
The staple food.
So
Oo meel walba laga cunaa.
The food is called garba. It's made of cassava or it's manioc. Manioc, it's called manioc in French. So after that, there's fish with like a grilled fish, fried fish. And the last thing is onion and tomato. So we're gonna give it a shot. I promise you, you're gonna like it.
Okay.
Waa u sharaxayaa publicgeena waa Soomaalidan weli kulligood waa wada fahmeen saa u malaynaya, laakiin dadkaan fahansaneen. Ninkaan aan keenay saaxiibkeena waa cuntooyinka localka oo badanaa la isticmaalo. Garbaa la lahaa wadanka manioc aa laga sameeyey bahalkan la dhaho, sida Soomaalida waxay dhahdaan maxog.
Maxog.
Maxogaa laga sameeyey.
Cassava.
Marka waa national yani food waaye. Qof Ivorian aan ahayo manioc iyo maar garbana ma cunin oo makasa hadduu ku dhawo Ivorian maaha kaas. Ninka Soomaaliga meeshaan soo maro aa dhahay Cote d'Ivoire aan tagay oo cuntadaana ma aqaanin, marka maba tagin bacdi wadanka.
The food is called gabra.
Garba, Garba, Garba.
Yeah, garba, yeah.
Gabra qabiil baa la laaliyo. Okay, waa kana saaxiib yaal. This is a gabra, gabra, gabra waa kan balka cassava ka samaysan. I'm asking you, why are they not using plates? Yeah. Plate instead of, no. Why are they using caleen?
Like this is the delivery.
Saxan maxay u isticmaalayeen ku dhebel?
Saxan uu isticmaalaya.
No, look, look, look. These are using like India.
Like a delivery. Yeah, these like the people are using to take their home is something like that.
Ah, plates.
No.
Ah, you say ah, this one.
Yeah, Is like India, man.
Like it's like traditional. It is traditional.
It's traditional deliveries. The people.
It keeps the heat. Yes, if it's like very hot, it keeps the heat.
Okay. Meesha in India la joogin kala garan maysid oo kaas caleentaasaa lagu ridaa. So waxaa la leeyahay waa dhaqan. It's a cultural, right?
It's traditional.
It's traditional, okay.
Kuleelkan way ilaalinaysaa ilaa guriga uu ka tago qofka uu cunayo.
Baashana waa tana akache acheke or what? Akache.
Garba.
This one is called acheke.
Acheke.
That one is called boisson.
So you add them together?
If you make it together, it's called garba.
Yeah, garba. Okay.
Yeah.
Which is here. So this one is gabra now. Garba.
This is garba, yeah. No.
Okay.
Yeah.
That's good, c'est bon.